Maanta waxaan ku suganahay jasiiradda Malta. Waa waddan yar oo ku yaala bartamaha badda Mediterranean-ka, waxayna ay leedahay taariikh dheer oo soo taxnayd kumanaan sano. Malta waxaa soo maray ilbaxnimooyin badan sida Rumaaniyiinta, Carabta, Faransiiska iyo Ingiriiska, taasi oo ka dhigtay meel leh dhaqan iyo taariikh isku dhafan. Sanadkii 1964-tii ayayna xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska. Malta waxay ka kooban tahay saddex jasiiradood oo waaweyn: Malta, Gozo iyo Comino. Caasimadeeduna waa Valletta, waana magaalo taariikhi ah oo caan ku ah dhismayaasheeda qadiimiga ah iyo dalxiiska. Waxay ku taallaa koonfurta qaaradda Yurub, waxayna qiyaastii 350 kiiloomitir u jirtaa xeebaha dalka Liibiya, halka ay qiyaastii 80 kiiloomitir koonfur kaga beegan tahay jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga. Sidaasi darteeda, Malta waxay u dhexaysaa Afrika iyo Yurub, taasi oo ka dhigaysa marin muhiim oo taariikhi ah. Malta waa dal si weyn loogu dalxiis tago, waxaana caan ku ah xeebaha quruxda badan, taariikhda qadiimiga ah iyo nolol casri ah oo isku dhafan. Haddii aad xiiseynaysaan muuqaalkeena, fadlan channelka subscribe dheh, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Wixii fikir ama talo ah qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Hadda waxaan joogaa waddanka jasiiradda ah ee Malta. Waxaan sugayaa bas. Baska waxaa qaadan doona, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, 88, 82. Waxaan aadi doonaa Valletta oo ah caasimadda dalka jasiiradda ah ee Malta. Runtii cimilo ahaan aad bay u qurux badan tahay waddankan. Caasimaddii, magaaladii iyo waddankii waa hal meel unbay ku yaalaan. Marka adigoo ka baxay Madiino, ka soo baxay oo aadaya number 4 ama kilometer 4 adigoo aadaya la mid tahay, ama adigoo ka soo baxay Xamarweyne oo u soo socdo number 4. Number 4 marka waxay tahay caasimaddii. Valletta waa meel dalxiis ah. Insha Allah halkaas ayaan tegi doonaa. Dalxiisyaal fara badan ayaa halkaas imaada, oo waana centerkoodii, magaalada ugu weyn ama townkood magaalada ugu weyn iyo caasimadoodiiba intaba way tahay. Xaggaas ayaan aadi doonaa insha Allah. Idinkana nala jooga ilaa dhamaadka muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay saaxiibayaal, baskiyaa raacayna insha Allah isgalna. Hadda waxaa joognaa Hamrun iyo inta udhexaysa Hamrun iyo Marsa aan joognaa. Waa lugeynaa dabcan. Waxaan qaadanaynaa baskii 81-kii, waan bedelinaynaa, bas kale ayaan qaadanaynaa oo Valletta geynaya oo caasimadda dalkani Malta insha Allah. Waddankan waxaan ku arka waxaa ka mid ah oo ujeeda dabcan waa Afrikadii caadi ah tiina arkaysaan Malta. Haddii aad maqashay Malta, waa tana sidaan waay. Saaxiibyaal, waxaan kusii soconaa baskii ayaan qaadanaynaa dabcan. Hadda Malta waxaa u malaysaaba waddamada Carabta ay u eg tahay qaab ahaan. Yaa kaas Vallettaan aadaynaa insha Allah. Baskaa qaadanaynaa 82, 77, bas walbo aan aragno waa qaadanaynaa insha Allah. Toos waxaan ka dhacaynaa Valletta insha Allah, oo ah caasimadda dalka Malta insha Allah. Xaafadeedana waa kuwaana, guryaha waa sidaan. Guryo waxaa waaye maasha Allah. Baskii ayaan sugaynaa oo na geen lahaa Valletta insha Allah. Baska daqiiqada ayaa ka dhiman, adiga ilaa ay 5 daqiiqa ka dhiman. Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan imaanay caasimadda dalka Malta, Valletta. Valletta waxay caan ku tahay dhismahan iga dambeeyo. Dhismahan kumanaan dalxiisayaal ayaa halkan imaada oo si ay sawir ugu galaan halkan. Waa meel taariikh fog leh oo muddo dhisan halkan. Goobo taariikh ayay leedahay Malta. Waa halkaani barxaddii weynaad ee Valletta waaye.
Waan dhaqaaqi doonaa oo waxaan aadin doonaa xaggaas iyo badda. Dalxiisayaal fara badan ayaa imaada halkan oo si ay usoo daawadaan. Gudaha ayaa la galaa maanta, dabcan way xiran tahay, gudihii ma geli karno dabcan. Haddii beri ay macquul tahay oo Isniin ah inaad tago, waan isku dayi doonaa. Daawadayaal, jaamka adduunka ayaan ku jirnaa. Halkan ayaa waxaa ka socda munaasabad. Marka waxaan aadeynaa badda, badda ayaan booqan doonaa. Waddada maanta waa jaam, waa ciriiriga adduunka. Marka kaale ila dalxiis adigoo gurigaaga jooga, yaa ila arag Maalta, sida ay dadku u nool yihiin, sida ay dadku u baashaalayaan. Wallaahi maasha Allah. Baddii in yar ayaa noo harsan oo noogu harsan. Waa ii muuqataa ani ahaan, idinka dabcan ma arki kartaan. Waa taasaa baddii. Kolley hadda waxaa loo soconaya umaleyna ugu yaraan 5 daqiiqo oo inaan socda ay noqonaysaa. Tiyaatarkii ya waa tiyaatar way. Halkan waa waxyaabo lagu soo bandhiga, waxaa waaye ii sheegay talent iyo waxaasay kusoo bandhigaan. Saaxiib yaal, waxaan usii soconaa hadda baddii. Badda wax yar ay noo jirtaa, marka xaggaasaan tegi doonaa oo muuqaalkeena waxaa ku soo xiri doonaa xaggaas iyo badda, insha Allah. Saaxiib yaal, ma aqaano inaad badda arki kartaan. Wax yaraa noogu harsan, 5 daqiiqo waa iska leeyahay, waa qiyaas un. Waxaa waaye xoogaa oo soconayna hadduu Ilaahay kalaal noqdo ilaa iyo 10 daqiiqo say la tahay, waayo aaday u dheertahay meesha, aad bay u dheer tahay. Xaafadahan waxaa moodaa xaafadaha Xamarweyne, Xamarweyne oo la qurxiyey iyo maxaa la dhihi jiray, Xamarweyne iyo Marka iyo oo la dhisay waa meeshaan, ma fahanteen? Iyo Shangaani, degmada Shangaani haddaa maqasheen, waa isku dhismo. Xaafadaha fiirsaan waaye. Hadda meesha aan socno waa caasimadii dhan, caasimadii iyo magaaladii dhan iyo wadankii waa hal un. Adigoo soo baxsa hore muuqaalka hore dhaciisa kusoo daawateen, waa adigoo ka soo baxay Xamarweyne oo imaaday maxaa la lahaa Nambar 4. Nambar 4 waa caasimadii. Marka saas oo kale waay wadanka. Waa jasiirad kalaa jirta iyadana la dhaho Gozo. Jasiiradda Gozo baabuura soo dhexgala meesha. Waddadii waa ciriiri, meel isdhaaf karo dabcan, saa ku aragtaa. Marka meeshaan jasiirad kalaa jirta oo Goosa la dhaho, ayadana waa isla Maalta un. Waxaa la qaataa markab, meeshaasna waa tegi doonaa, muuqaal ayaan idinkaga soo duubi doonaa. Magaaladan waxaa ku sugnaan doonaa 2 cisho keliya, maanta oo ah Axadda iyo Isniinta, insha Allah. Talaadana waan laaban doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Marka iyo halkaas iyo Belgiumka ayaanu tegi doonaa ayadana. Marka inta halkaan ka dhammaano Belgiumka tegayna, kadib ayaanu Faransa dib ugu soo laaban doonaa, insha Allah. Baddii waanu joognaa already, waa ii muuqataa, si caadi ay igu muuqato. Ugu dambeyn baddii waa imaanay, waa taasa halkaas ma jeedaan? Halkaas idiin muuqato waa Libiya. Dhinacan Libiya idinka jirtaa, ma fahanteen? Dhinacan haddaa aadna waa dhanka Talyaaniga. Qof miyaa waxaas qabaysanoy? Oh my God. Ah, waa kaasa. Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan imaaday baddii. Waad aragtaa dabcan, waa tana oo tan idin muuqato yaa. Ah, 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 ah. Badda waa tana. Yaa, badda waa tana, waa tana baddii. Dalxiisyaal fara badanaa jooga meeshaan. Waa baddan caadi ma yaa. Malta. Ah, ah, ah. Meeshaan saaranaa fiiri, dadka korkaasay joogaan yaa, halkaasa. Anigana halkaanaan ku jirnaa.
Cirkaa ku jirna macaawiya. Saaxiibayaal, xaggaasaan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan xaggaasaan tagno. Meeshaan waa sidaan, dalxiisyaal fara badan ayaa imaado. Banaanka kore waa xagga waa kore naga jirtaa. Meesha dhulka anaga hoosa usoo degnay badda. Meeshaan waa dadka inta badan waqtiga iskaga qaataan. Maalta caadi ma ah runtii wallahi, laakiin cimilaha cimil ahaan hadda way roon tahay, laakiin kuleelaha mala joogi karo. Waa sidan meeshaan waan tegaynaa. Meeshaan ay dadka iska imaadaan, halkaan ay fadhiistaan oo waqti ku qaata. Halkaas waxaa ku yaalo waa buundo, halkaana guryaha ku yaalo. Wallaahi billaah caadi ma. Bismillaah, Algeria, Malta. Dhismahan waxaa la dhisay qarnigii koowaad la dhisay. Marka meeshaan waxaa lagu diyaariyaa doomanka. Doomanka ayaa lagu sameeyaa oo cilidaysan, marka cilid lagu cilid bixiyaa. Halkan sidaan dadka waxaa loogu talagalay inay waqti iskaga qaataan intoodii badan. Marka muuqaalkayga dabcan wuu dheeraanayaa saan rajaynayo, muuqaal dheer uu noqonayaa. Waa kana baddii, waa tana. Halkan waa mall, ma aragtaan? Meeshaas waxaa maraya markab, markab baa maraya. Waxaa weeyaan MV Malta aa la dhahaa markabkaas. MV waa Malta. Aware ware Saydabu oo halkan iskaga dalxiisaya. Halkan ayaan joognaa maanta, noogu shidan tahay maanta. Maanta iyo beri laysii joogi doonaa insha Allah. Hadda waxaan fuulaynaa kor ayaan fuulaynaa, kor aan aadaynaa. Ma aqaano waxay tahay meeshaan, isla soo aragno. Yaa jaranjaradan aan fuula meeshii i geysa waan arkaynaa insha Allah. Jaranjarada xaggaasaanay u martaa, saasay u martaa. Marka waa inaa xaggaasaan aaday noqonay. Markaa kadib waa sheeko dheer. Marka waan laabanaa, waxaan ku laabanayaa gadaalaan aadaya. Marka insha Allah dib baan u laaban. Meesha way fog tahay, kor inaan la fulaya moodo, balse laakiin way ila soo wareegaysaa. Sheekada waa sheeko dheer, maqribkiyaa soo dhow. Marka yaraan saaxiibnahay xaggaas igu sugaya. Marka dib aan u laabanaa, meesheeda dib ugu laabanaa, meeshaasi aan aadaya. Marka meeshaanaan ka fuulaa, jaranjaradaanaan ka fuulaa. Waa kana meeshaan waa meelaha filmaanta lagu jil jiro, waa be caadi ah. Dhagaxaantii fiiri, wallaahi billah caadi maaha meeshaan. Ani ahaan way i cajabisay. Oh my God, Malta, Malta waa sidaan, xaalkeeda waa sidaan. Halkaan waan ka bixinaa. Yaa waa ujeedaan, waana meeshaan socono, halkaan aan soconaa. Dabcan hadda koraan fuuleynaa, koraan fuuleynaa, banaanka u bixinaa, waayo sababtoo ah waxaa soo dhow maqribkii. Meeshaan waxaa ka muuqda, fiiri, waa biyo, biyaha magaaladu dhex maraatan. Wixii magaalada biyo soo maray oo wasaqdii wax dhan halkaan ay kusii dayaan. Yaa marka jaranjaradan fuuleynaa, muuqaalkeena kor ayaan kusoo xirina insha Allah. Okay. Ah, dadkiina waa dadkan.
Gaagaabka hadda la hadla cadi ah. Waa tahay, ugu dambeyntii waan soo fuulnay, koraan saaranahay meeshii. Waa taasaa. Waa taasaa meeshii oo markaa hadda idinka tusiinay, waa halkan. Ujeedaa? Already waan soo xirnay muuqaalkii. Haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag, wixii fikir ahna commentiga inagu raab. Inta aan muuqaalka muuqaal lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.